Beel Habar Jecle la yidhaahdo oo halkan ka dagaalamaysa oo beel ahaan dadka deegaankana ay isu hayaan ma jiraan, laakiin dadka deegaankan waxa ay hayaan waa maamulka goonni goosadka ah ee la yidhaah Somaliland. Xaaladda nabadgelyada deegaanada lagaga nool yahay sababteeda innagaa iskale, Ilaahay ka sokow. Innagaa ilaalinayna nabadgelyada, innagaa xakamaynayna ciidamadeenna, innagaa ilaalinayna shacabkeenna, innagaa ilaalinayna deelqaafka xataa ka baxaya baraha bulshada ee nimankaasi had iyo gooraale waddada la taagan yihiin. Haddaanay nafahooda u baqayn, haddaanay ka baqaynin gahgooyada ama ciidanka maamulka SSC Khaatumo oo aan libiqsi lahayn oo mar walba heegan sare oo buuxa ugu jira ilaalinta nabadgelyada deegaanada, waxa ay samayn lahaayeen shaqaaqooyinkii ay mar walba u foognaayeen inay sameeyaan. Nabadgelya xaggooda ka suuragal maaha. Tiimam fara badan oo isa saaran oo magacyo fara badan leh ayaa meesha ka hawlgala oo Burco iyo Hargeysaba fadhiisimo u yihiin. Dadkaasi dad doorashadooda diidan waxa ay sameeyaan iyagu doorashada u yaqaanin, qolo ka dhuumanaysa, qolo halkan mashaariici uga socoto, fidno lagaga abuurayo deegaanadan, xaalado badan oo ishuwan ayay meesha kaga hawlgalaan oo nabadgelyada ku buriyaan mar walba. Laakiin gacmaha waxaa haya oo ay naftooda uga yaabayaan ee uga baqayaan waa maamulka SSC Khaatumo iyo ciidamada heeganka sare ku jira ee maamulka SSC Khaatumo oo mar walba si buuxda nabadgelyada u ilaalinaya. Innaga waxayna faran oo caqligeenna iyo mandaqa saxdiina faraya inaynu mar walba ilaalinno nabadgelyada deegaanada iyo shacabka deriska aynu nahay ee la khalday oo had iyo gooraale lagu dhibaateeyo, oo run ahaantii ah shacab jecel xataa iyagu inay maamulkan SSC Khaatumo wax ka dhistaan doonaya, laakiin u afduuban taliska Hargeysa oo had iyo gooraale lagu dhibaataynayo mabaadii aanay dadkaasi raalli ka ahayn iyaga laftooda, ayaa mararka qaar waxaa la geliyaa masaanaqooyin iyo dhibaatooyin aanay diyaar u ahayn, hadhowtana lagaga baxsado. Labada shacab waa laba shacab oo ehelahoo walaalo ah, laakiin had iyo gooraale taliska Hargeysa ayaa doonaya inuu kaga faa'iidaysto isagoo danihiisa siyaasiga ee eegaya inuu mar walba xaalad fidnaa ka dhex abuuro deegaanada.
Waaye, waxaad ka warantaa, sacaadada wasiir, deegaanadan laga dagaalamayo inta badan waxaa la yidhaahdaa mar Habar Jecla reer la yidhaahda ayaa ka dagaalamayo, marna maleeshiyaadka Somaliland. Dadka aad la dagaalaysaan ee halkan ka dagaalamayo, ma reer baa ka dagaalamayo mise nimankii Somaliland baa ka dagaalamayo?
Aad baad Mahadsan tahay weriye. Waa arrin leh xusideeda mudan. Halkan wax innaga maamulka SSC Khaatumo wax shacab Habar Jeclo la yidhaahdo oo ay ishayaani ma jiraan. Shacabka Habar Jeclo waa shacabkeenni weeye, waa dad Reer SSC ka tirsan, waa dad ehel ah, waa dad si walba dadkan ay danwadaagu yihiin.
reer SSC.
Shacab la dhibaatayn karayo ama la aflagaadayn karayo midna maaha. Laakiin dhibaatada halkan taalla iyo fidnada taalla iyo waxa xaaladda halkan ka taagan mar walba ee doonaya weliba inay u beddelaan xaaladdii dagaalka ahayd ee Laascaanood, u beddelaan xaalad qabiil u beddelaan, waa maamulka SSC Khaatumo. Cidda aynu ishayno oo aynu ishayn doonno ilaa ay ka iimaansadaan inay dadkan iyo dalkan aanay iyagu sina uga talin karin, ilaa ay ka iimaansanayaan, cidda aynu ishayn doonno haddana aynu ishaynaa waa maamulka SSC, waa maamulka Somaliland la baxay ee goonni goosadka ah.
Marka waxaad leedahay ma jiraan wararka ah in beel la yidhaahdo Habar Jeclo ay halkan ka dagaalamayso?
Beel Habar Jecle la yidhaahdo, dad tira yar oo lagu guuray oo la dhibaateeyey oo caqligooda lagu ciyaaray marka laga reebo, beel Habar Jecle la yidhaahdo oo halkan ka dagaalamaysa oo beel ahaan Dadka deegaankana ay isu hayaan ma jiraan, laakiin dadka deegaankan waxa ay hayaan waa maamulka goonni goosadka ah ee la yidhaah Somaliland.
Waay, marka dhowr mar baa la dagaalamay. Dagaaladii waxaad sheegteen inaad ku taagroonaateen oo aad qabsateen deegaano badan oo ay ka mid yihiin balliga Goble Magan oo ugu dambeeya lagu dagaalamay oo dad badan ay kaga dhinteen. Ciidamada SSC maxaa diidaya inay Qorilugud u gudbaan?
Waxaa diidaya, waxaanu doonaynaa in aan shacabka reer Qorilugud annagoo ixtiraamayna oo sidii aan markii hore kuu sheegay doonaya ahna shacab raba inay maamulka SSC Khaatumo ka mid noqdaan waxna ka dhistaan, inaanaan ku ciyaarin rabitaankooda, aanaanna u tusin inay yihiin dad lagu khasbayo maamulka SSC Khaatumo, laakiin aanu tusno inay rabitaankooda kaga soo qaybgeli doonaan. Sidaa darteed xaaladaha mar walba dhacaya ama dagaallada dhacaya, dagaallo mas-uuliyaddoodu qabiil ahaan ayuu leeyihiin maaha, waa dagaallo mas-uuliyaddoodu ay ka dambayso maamulka goonnigoosadka uu ka dambeeyo. Xataa hadday galaan ama koox iyaga ka mida ama ashkhaas iyaga ka mid ihi ay galaan, waa dad cuquushooda lagu ciyaaray, laakiin ma aha dad qabiil ahaan ugu diyaarsan inay xaaladdan ku jiraan.
Waaya, dadkii ama dadkii dhaawacyadii ama maxaabiistii aad qabateen miyay ku jireen dad shacab ah oo halkaa sidaas?
Maya, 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 horay iyo dibtoonna qof shacaba lama qaban. Dadka shacabkii intaa way dhex marayaan, baadidaa laysu celiyaa. Xaalad uun iska uun talaxumo ku dhacdo oo marmar shacabka ka dhex dhacda mooyaane, xaalad ma jirto in la soo qabqabto dad shacaba ma jirto. Mar walba waxaa la qabtaa waa ciidan, ama dhar cad ha sitaan ama dhar madow ha sitaane, waxa la qabtaa waa ciidan. Xaalad ciidan xaalad aan ahaynna deegaankan lagagama hawlgalo. Qof shacaba dhibaato u taalla halkan ma jirto.
Aad baad umahadsantay.